Turhiqnii min amri Cusra.
Cusran.
Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadar. Waxaan ka soo saaray 10 qaacido tarbiyada oo aan u bixiyey alirhaaq iyo alcusr fi tarbiya. In tarbiya dadka lagu daaliye maaha, in lagu adkeeyana maaha, si loo soo saaro qof aan sax ahayn. Marka Nebi Muuse wuxuu yihi: walaa turhiqnii min amri Cusran.
cusran. Ha igu adkayn.
Ha igu adkeyn amarkayga, adayga ka daa, ha idaalinin, rahaaq ma rabo, waxaan rabaa qof ifahma. Marka saas baan qur-aanka u akhriyaa. Marka ninkaas baan koobaad taasay ahayd. Midda labaad waxay ahayd rag badan oo saaxiibada ah oo ku nool waddankaas oo mufakiriin ah inaan la soo kulmo. Waxaan soo aragnay Doctor Shanqiidi ninka la yidhaahdo oo muddo badan aan saaxiib hawada ka ahayn.
Maasha Allah.
Markii ugu horreysay aan wada fadhiisanay noqotay, gurigiisu igu casuumay muddo 4 saaca ah ayaan ka sheekeysanaynay mawduuca ah Etoobiya istaraatiijiyadeeda iyo xeebaha dhulkeena. Ru'yuu leeyahay, ru'yadaa buu iisoo bandhigay, annaga ru'yadaasaan la akhriyey. Anna waxaan u sheegay ru'yo kaloo aan beri aan labadeenu aan isla qiyaameen ahayd atakaamul, in annaka iyo Etoobiya aan isbuuxino, xeebaheennuna isbuuxiyaan, si uuna dagaalin u dhicin, loo wada najaxna. Aad buu uga helay fikradda takaamulka. Fikraddiisana anigu aad baan usoo dhaweeyey, oo fikraduu leeyahay waxa weeyaan dowladaha waaweyn ee xeeb aan lahayn waxay sameeyaan marka ugu dambeysa way qooqaan xeebta, iska xoog bay ku tagaan. Marka inta aynan xeebaha xoog ku tagin, is afgarada lagu tago xeebaha. Marka takaamulkeenni buu si kale U dhigay.
u dhigay.
Arrintaasi waa arrinta labaad wey oo ninkaas aan la soo kulmay muddada. Sheekada badi waxay ahayd sheeko istaraatiiji ah. Waxaana saddexaad saarnay ninka dhahda Jaasim Sultaan oo bugaanta waaweyn qoray iyo ninka nahdada ah. Isagana hotelka Sheraton baan isla fadhinay ilaa iyo wax ku dhow 3 saaco oon isla quraacnay. Waxaan markaa ka sheekaysanay mawduuca ku saabsan tayaarkii islaamiga ee adduunka aad u soo kacay. Waxaa ku dhacay wax dhahda khafwad. Marka maada bacdu? Marka afkaaraan qabaan u bandhigay, isaguna afkaaruu qabo isoo bandhigay. Wax badanna waan isku khilaafnay, wax badanna waan isla ogolaanay. Marka waan isagana aad baan u sheekaysanay. Kitaab buu qoray oo cusub buu ii sheegay, afkaar cusub oon anigu lahaan u sheegay. Marka isagana saaxiib ninkaan waa ugu talagalay inaan soo arkay, alxamdulilah. Arrinta saddexaad waxaa afraad ugu dambeysa waxay ahayd inaan soo sameeyo barnaamijyo warbixino ah, warbaahinta Aljaziira iyo warbaahin kale oo muslimiintu ay leeyihiin oo qur-aanka ah.
Athiir.
Alxamdulilah.
Ayadana Naif.
Waxaan ka qayb galay shir weyn oo loo bixiyey Aqwa Muqiilan oo aad u qurux badnayd oo ninkaasi hogaaminayey oo gabdho muslimiina ay qabanqaabiyeen. Waxay ahayd waa xaflad aad u qurux badan bay ahayd oo tii labaad oo ku dhacda sidoo kaleeto. Tii hore London bay ka dhacday. Nin aqoon-yahan oo sheekh dhalinyaro oo Soomaaliya oo soo kobcaya yaa dhigay, Yaxya Raabi la dhahdo. Marka tan waxaa dhigay isaga. Marka saas bay baashaasi u socotay, alxamdulilah.
Tanna waxay ka dhacday marka tii dambena waxay ka dhacday Qatar.
Qatar tii hore London bay ka dhacday oo Yaxya Raabi baa qabanqaabiyey. Tanna waxay ka dhacday maaragtay Qatar oo waxaa qabanqaabiyey Naif.
Naif.
Marka labadaa sheekh baa kala qabanqaabiyey, insha Allahu taala.
Laakiin way isla shaqeynayaan.
Isla shaqeynayaan, wayna ista'siiriyaan ficlan.
Maasha Allah, tamaam tamaam. Sheekh, saan ognahayba, sidii aan sheegayba, 4 beri baad waxaad soo martay gobolka California oo safarkii aad ku hakatay. Safarkaas, safarta beri halkaasna muxuu daarnaa?
California waxaad ogtahay waa magaalooyinka ugu qiimo badan ama gobolka California.
Gobolkan.
Los Angeles baan joogay. Waa gobolka ugu gobolada ugu lacagta badan Maraykanka. Waa gobolkii Trump uu guriga weyn ku lahaa. Markaan tagay waxaan yaraantii waxaan xasuustay 80-kii, 83-kii markii ugu dambeysay filimaan aan galo, filimaanta aan daawan jiray
Hollywoodka ah.
California markaas iyo Texas iyo maxaa ku dhahdaa New York iyo halkaas min baciid baan ka arki jiray. Magaalooyinka aadka aan u jeclaa inaan arko waxayd California. Waa markii labaad ee California tago. Mar hore si waxaan u tagnay aniga xaaskii israacnay turistia. Laakiin markan iminka waxay ahayd Diin iyo dacwad baan u baxnay. Shir bay qabatay ururka Maas la dhahdo. Shir weyn oo ay qabato sanawi ah, shirkii 28aad weeyaan. Sanadkan shirku wuxuu ku duurayey waltakun minkum umma, ummaddan manhajkii Ilaahay ugu talagalay inay diinta fidiso ma haysaa mise ma hayso? Marka afar muxaadaraan ku lahaa amba afar lecture baan ku lahaa. Afarta lecture af Carabi bay ku baxayeen, alxamdulilah. Dadka anigu mu'tamaraad badan baa tagay oo maaragtay, shirar badan baa tagay, kiina xagga lagu qabto Maas ay qabato iyo Ayaana iyo ka lagu qabto ICNA oo Virginia ka dhaca iyo kan Chicago.
Chicago ee Maas laftirkiisa.
Waxa u dhexeeya wax weyn labada mu'tamaraadkan, Virginia, Chicago iyo ka Ayaana ka reebka.
Chicago, ha.
Maas ay ku qabataan xagga.
Maas ay ku Qabata halkan Minnesota.
Waxaan u bixiyay anigu maharajaan. Waa meel lagu kulmo oo dhalinyaradu ku mashquulaan oo muxaadaraad la iska fiican la iska galo, caatifi ah, dadka lagu soo dhaweeyo, waa iska un maharajaan wax dhacda.
Waa isu imaataan.
Carwo.
Isu imaatin carwo carwo ah.
Carwo oo kale.
Baashaal leh.
Laakiin kan wuxuu kaga duwanaa wax dadku way yaraayeen. Chicago waa 40,000 oo qof, 50,000 oo qof, xaggana ilaa 10,000, 8,000 baa ayaa yimaadaan. Kaana 30,000 Virginia ka dhaca, kan 8 ilaa 10,000 ba udhexaysa. Laakiin waxay kaga duwan tahay afar arrimood ayuu kaga duwanaa markaan eegay. Arrinta koowaad uu kaga duwanaa wuxuu ahaa ka qaybgalayaashuna waxay hayaan aqoon-yahano waaweyn, dadka wax bixinayana aqoon-yahano waaweyn bay hayaan. Marka waxaa la iswadaarsanaya muxaadaraad fikri ah oo cilmi ah, waxaana la baarbaaraya xal, solution, gaar ahaan markuu Trump yimid, maada bacda Trump, ummaddan dowrkeegu muxuu yahay? Taasi waa su-aasha waxay kaga duwaneed kuwa kale weyaan. Midda labaad, dadka magaalada degan waxay u badan yihiin Carab iyo Bakistan iyo Hindi. Muslimiinta kale yar yihiin, laakiin waa dad mustawa ah, maadaama meeshu ay tahay meel lacag ay taalo. Waa dad mustawa ah dadka meesha ka degan ee muslimiinta ah. Aqoontooduna waa mustawo, laba master, saddex master ba dadku haystaan, doctoraa, shaqooyin waaweyn bay hayaan, vision bay leeyihiin. Marka muxaadarada markay dhegeysanayaan maaha caamo ku dhegeysanaysa, waa dad markay ku dhegeysanayaan ku taxadiyaya, challenge ku gelinaya, su-aalooga challenge baa ku jira.
Why baa lagu leeyahay.
Why baa lagu leeyahay. Sheekh iska hadlaya una sacabka loo tuyi maaha meesha. Marka taasina way jirtay. Midda saddexaad ee meesha aan ka dareemay waxa weeyaan masaajidoodu waa masaajid aad is leedahay waa masaajidii loo baahnaa. Texasna waan ka arkay masaajidaasi.
Maxaa kuweena ka maqan oo kuwooda ay leeyihiin?
Waxaa ku jira waa markas oo kale.
Oo, iswada wataan.
Iswataan, meeshii kubad lagu ciyaarayey, meeshii ciyaalku ay ku soo jeedayeen, meeshay telefishinna ku daawanayeen, meeshay ku shaahaynayeen, meesha oo qaarkood waxay leeyihiin meeshii
Jikadoodii, pizza iyo swimming.
Lagu dabaalanayay qaar leeyihiin.
Dabaal, ha.
Wixii loo baahnaa masaajida qaar leeyihiin. Marka qaarna waxay leeyihiin meel ay masaajiddu markay isku tagaan, meel bay haddana leeyihiin ay habeenkii yimaadaan oo ay ku caweeyaan. Oo dadkani waa dad maadaama ay California to Hollywood ay ku taallo, sheeko kale ay ka socoto, waa in sheeko kale dadka loo sameeyo muslimiinta.
Oo ay mar ku mashquulaan.
Ku mashquulaan.
Masaajidka dhexdiisii joogaan.
Dhexdiisa joogaan.
Gartay.
Arrinta ugu dambeysa oon kaga duwan yihiin mu'tamaraadkii iyo meelihii hore aan tegay wax weeyaan, dadka waxay rabaan shaqo. Waxay leeyihiin mal camal maaha, sheekh, arrintaa maxaa ka qabtaa? Maaha, okay, waan ogaanay hawsheena, maxaan shaqo qabanaa?
See u suubinaa? Maxaa goor intee ka bilawnaa? Cajiib.
Marka way soo dhaafeen mal makhraj, halkeen ka baxnaa? Waxay socdaan mal camal. Marka inta badan waxaan dareemaynay aniga nin Doctor Ghanim dhahdo oo reer Ciraaq oo shirka ka qayb galay oo anigaba shirka igu yeedhay, arrintaasaan dareemaynay inay dadkani ay doonayaan shaqo la taaban karo. Marka alxamdulilah, waxaas baan kasoo faa'iidaystay. Waxaanan jeclaan lahaa inay reer Minnesota joogi lahaayeen shirkaas. Laba shay way ka faa'iidaysan lahaayeen: organizationka, see shir loo organiseeyaa socon karay 4 cisho socda.
Khamiis, Jimce, Sabti socday, Axad baa la xidhay.
Sidee loo abaabulaa oo loo sameeyaa oo loo maamulaa?
Loo maamulaa oo dadka loo kala qaybiyaa.
Bay ka baran
Dad banaanada jooga ma arkaysid, dhalinyaro ah sida shirarkeena oo xiimaya oo iska joojooga, wax iska iibsan ma arkaysid. Dadkoo dhan waxay ku kala jiraan qolol.
Mar badan meesheena dee shirarka hadda aad sheegtay qeybo ka mid a halkan lagu qabto, hallwaygaa la taagtaagan yahay, check me out inta lasoo labistaa, koob shahaasaa loo haystaa, gudihii wax galaayaba waa yaryihiin.
Yaryihiin ah. Xaggan guduhu wuu buuxaa. Anaka A B C D baan ahayn. Midkiiba waxaa gelayay dad ku qadaran 300 oo qof ay wada buuxeen. Haddana holkii weynaaba buuxa haddana oo ay joogaan afka Ingiriis ku baxayaan, kuwana Carabiga ku baxayan A B C D oo qaar dhalinyarada ahaayeen, qaar waxaa la hadlayay hooyinka tarbiyad, qaar waxaa laga hadlayay siyaasadda, qaar waxaa laga hadlayay fikirka, qaar waxaa laga hadlayay dacwadda iyo tarbiyadda diinta. Laakiin ka oo weyn oo holka ah isdaba joog buu ahaa, dadkoo dhanaa ku dhex jiray markaas. Waa buuxa isagu. Marka intaas baa lagu mashquulsanaa meesha oo suuqa oo wax laga kala gadanayana wuu ka yaraa kuwa maaragtay Minnesota iyo Chicago iyo Virginia aad buu uga yaraa, laakiin haddana wuxuu aad loo imanayay marka barasho ay dhammaado.
Marka dadkaas meesha yimid ujeeddadii ay meesha u yimaadeen way yaqaaneen, wayna ka helayeen.
Way ka helayeen.
Shukran.
Jazaak Allah khair.
Sheekhana, aan u gudubna ee maalmahan weerar waxaa socday madaxweyne Donald Trump uu aad u weeraray dadka Soomaalida ah. Muxuu yahay akhriskaaga ku aadan Donald Trump iyo waxa uu ka rabo Soomaalida?
Okay, horta su'aal muhiima taalla oo maaragtay dunyadeenu. Su-aashu waxa weeyaan, Soomaalida iyo Trump halkay ku kulmaan? Maxaa saasu keenaa? Soomaali oo dhan haddaad isku geysid Maraykanka ay fadhiyaan 200, 300 oo kun inta udhexaysa weyaan Soomaali oo dhan.
Macal caruurtoodaad ku dartay inta ku dhashay. Sida kale waxay dhahaan 80,000.
Minnesota ma Maraykan oo dhan waxaa
Taas waa Minnesota keliya, laakiin kulli markaa isku darto, sax.
Kuwa yimiday 50-nadii ilaa kuwa derbi kaboodkii sanadka soo galay. Intaa markaan isku darno intaas bay noqonayaan. Maraykanku 350,000, 350 malyan weeyaan. Dadkaasi Maraykan maxay ka yihiin? Dhibic bay ka yihiin, hal dhibic. Labo, dadkaas Soomaalida ee Maraykanka degan ee intaa leegi, marka la yidhahdo Maraykan dhibaato ma u geysan karaan? Waxba ma geysan karaan. Dhaqaalihiisana ma dhibi karaan, siyaasadiisana ma dhibi karaan, ilbaxnimadiisana ma taabsan karaan. Dadkaasi waxay u kala baxayaan saddex, Soomaalida ee meesha degan. Dad ku dhex milma mashruuca Maraykankii weyn.
Ha, assimilation sameeya.
Ha, iyo dad ka daata nolosha oo derbijiif ah oo nolosha ka dhaca, iyo dad guulaysta oo laba shayba ku guulaysta, inay noloshana galaan, diintoodana xajistaan iyo dhaqankooda. Saddex baa loo kala baxaya. Qofka Soomaaliga markaad u fiirsatid halka ay iska soo galeen ninkan markaan eegay, diraasaa la sameeyey, Soomaalidu saddexdan qolo halkay tagayaan, nisbada ma ogaan karnaa inta nolosha ka daadanaysa iyo inta ku dhex milmaysa iyo inta badbaadaysa iyo guulaysanaysa.
iyo inta ku guuleysanaysa
Waxaa u soo baxay inta aanan milmayn noloshana ka dhacayn baa ka badan inta milmaysa ee noloshana ka dhacaysa. Asbaabta marka la eego arrintaasi Soomaalida ku gargaaraysa maxay tahay? Diraasaadka ay dadkeenu sameeyaan anuu ma waafaqsanay diraasaadka laan. Waxaan arkay nin la dhahdo Cabdilwaaxid Shaafici oo Ingiriiska ku nool yaa saaka xalay toona maqaal fiican ka qoray. Isku fikir baa noqon.
Maxaa uga duwan tihiin marka adiga isku waafaqsan tihiin Cabdiwaxid?
Waxaan isku waafaqsannahay, Ustaad Dulyadeynow, laba arrimood. Qofkan Soomaaliga ah muxuu ugu fashilmay Soomaaliya, muxuu ugu najaxay Maraykanka? Number one.
Ko.
Qofka Soomaaliga muxuu dowladdii u dumiyey Soomaaliya, muxuu dowladdan uga shaqaystaa oo u dumin lahay?
Laba.
Labada su-aalood baa markaa aan iska waafaqsannahay jawaabteeda.
Say uga jawaabteen?
Waxaan kaga jawaabnay Soomaaligu laba shay buu Ilaahay ku galladaystay.
Waxa la idhaahdo xorriyad. Soomaaligu wuxuu nacaa in la gumaysto, wuxuu jecel yahay inuu xor ahaado. Soo lama garan.
Kow.
Arrinta labaad, Soomaaligu diintiisu haba ku dhaqmi waaye, waa muqadas agtiisa, wuu jecel yahay diintiisa. Okay, Soomaaligu markaa dowladdiisii wuxuu ku dumiyey, dowladdiisu noloshiisay faragelisay. Wuxuu arkay inay tahay dowlad halis ku haysta noloshiisa, uu dumiyey dowladdiisa. Laakiin markuu Maraykan yimiday, asalka Maraykanka, Trump haggan iga dhig, asalka Maraykanka dastuurkiisu wuxuu ilaaliyaa qofka.
Run.
Wuxuu ilaaliyaa xorriyadda.
Gartay.
Wuxuu ilaaliyaa diinta dadka. Waxyaalada iyaab kale wax weeyaan, cilmaaniyadda Faransiiska iyo cilmaaniyadda Maraykanka maxay kula duwan mataqaanaa? Cilmaaniyadda Faransiisku qofka diintiisay ku xadgudubtaa, cilmaaniyadda Maraykankuna qofka diintiisa ay u ilaalisaa. Waxay ku leedahay laa, qofka diintiisa waa in loo nabadgeliyo. Ma aha cilmaaniya mutaqawila, ma aha cilmaaniya mutawaxisha, ma aha cilmaaniya xayawaaniya, ma aha, waa cilmaaniya insaaniya. Laakiin cilmaaniyadda Faransiisku waa mutawaxisha, waa mutaqawila. Waxay ku leedahay gooriil weeyaan, gooriil. Maxaa u tukanaysaa ku leedahay? Maxaa xijaab ku sitaa?
Maxaa inu shareerka loo xiranaya?
Maxaa gabadh iminka waxay soo wadaan 16 jir, ilmaha ka yaray, ilmaha 16 jir ah ka yara ma soomi kara Ramadaanka. Maxay tadakhulayaan? Soonka goormu waajib ku noqda ilmaha yar? Marka uu baaluqo. Hadduu 9 jir ku baaluqo waa 10 jir Waajib buu ku noqday.
Markuu baaluqo. Mar kasta uu baaluqo.
Waxay ku leeyihin ma soomi karo, waa la qorayaa. Waxau leeyahay hooyo xijaabani iskuulka ma keeni karto ilmo iyada xijaabki isagoo waa laga mamnuucayba iskuulka, laakiin ma keeni kartaa hooyo xijaabani? Did alcilmaaniya ku leeyahay. Maraykanka waxaas kama jiraan. Marka Maraykanku waxaad moodaa qofka Soomaaliga inuu iska dhexelay
Suu rabayba.
Xadaaradiisii, xadaaradii, xadaara alamrikiya waa xadaarada ixtiraamaysa insaanka.
Marka waxay waafaqday Soomaaliga su u subsanaa.
Si u suubsanaa bay waafaqday. Waxaan baaray insaanka Maraykanka sameeyey ee yimiday 300 oo sano ka hor, insaan caynkeeya buu ahaa? Soomaali buu ahaa.
Sidee, how?
Wuxuu ahaa nin xoryadoona oo ka soo baxsaday gumaysigii Ingiriiska.
Ha, isku context waay marka.
Ahaa, waa isku siyaaq, isku context weeyaan. Marka labaad, wuxuu ahaa mutadayin, diin bay lahaayeen, cilmaaniyad bay ka soo baxsadeen abuurmaysa Yurub, diintooday la soo baxsadeen. Idan Soomaaliga labadii watay iyo Maraykanku labadii uu lahaa. Walidaalika dastuurka Maraykanku waa dastuur diini ah, dastuur cilmaani dadku idhahdaa maaha, waa dastuur diinta ixtiraama.
Zaid.
Okay, qofka Soomaaliga marka halkan ku najaxay dee Qur'aanku ku xafiday halkan, xifdigii Qur'aanku ku noqday number one, adduunku tagu ka soo qayb galay, uu soo badiyey, isaga oo Soomaaliya oo Maraykan ku dhashay oo hooyadii iyo aabihii aynan haysan xataa qaarkood shahaado icdaadiya, ka 10aad ma ay gaadhin, laakiin ilmahaa bay dhaleen naajixa. Ilmahaabaa dhigta jaamicadda oo dhakhtara, kaasaa dhigta oo injineera.
Aad baan u fahmay. Isqabadsii marka meesha aad ka bilowday, maxaa dhibay Donald Trump?
Okay. Donald Trump haddaad eegtid Soomaali lambarka ay tahay inay dhibta ma ahayn, laakiin waxaa dhibay dadka uu ka eegayay Afrika joogay uu caayayey. Halkan kuwa jooga maaha kuwa, waa kuwo kale. Okay, mid baa jirta, ma jiraan Soomaali qaldan? Way jiraan Soomaali qaldan. Ma jiraan Soomaali ka faa'iidaysatay dhaqaalaha Maraykanka waxa ay bixiyaan oo si xun u isticmaashay? Ma jiraan Soomaali ku dhaqmayn xeerasha Maraykanka oo sidii Afrika u socota? Haa, way jiraan, laakiin imise ka noqonayaan percentageka? 5, 3, 4, lambar aad u yar weeyaan.
Nambar aad u yar.
Soomaaliga najaxay ee qaarkood Aqalka Cad ee Maraykanka lagu qaabilay ee la yidhi waxaa tahay qof mudan in shahaado la siiyo, oo intuu Afrika ka yimiday xaggan ku sameeyey dhaqaale isagoo sifira, zero a yimiday, dhaqaalena sameeyey. Dad baa jira badan, magacu waxba kama sheegana, oo Soomaaliya baa ka yimaadaan Jabuuti, amba ka yimaadeen maaragtay Somaliland waqooyi, ama ka yimaadeen Xamar, ama ka yimaadeen Ethiopia, ama Kenya ka yimaadaan.
Suuqaqa adiga arkay noloshiisa u socoto. Marka isaga isha wuxuu ku hayaa Trump, najaaxanna isha uu ku hayaa, dowladdii fashilantayna isha uu ku hayaa, lacagtan yar ee laboobayna isha uu ku hayaa. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan intaaba maaha. Mushkiladdu waxa weeyaan burburka dhaqaale ee Maraykanka ka socda ayuu qarinayaa. Wuxuu ku qarinayaa waxa la dhahdo khalqu cadow wahmi, istaraatiijiyadda abuur cadow imaginationa
Oo aan jirinba.
Oo dadkii aad ku doortay caddaayaad ka tiri dhaqaalaha Shiinaha soo qaadiyo xagga maa warshadii ku soo celinaya, way ku sugayaan weli haddaa ma haysid.
Waana mashquulisa marka.
Soomaalida niga haysato keliya.
Sidoo kale governorka gobolka wuxuu yiri Donald Trump waxa uu Soomaalida u ceyrsanayo oo u caayayo oo u cambaaraynayo oo u canjarafaynayo waa subject change. Asaga haysashada la haysto waxyaabihii uu ku fashilmay buu ka weecinaya, wuxuu ku weecinayaa dad kale. Dadka qaarkood waxay ku fasirayaan dagaalkii Gaza iyo halkaas markii laga soo noqday intii wax laga sheegi lahaa dadkaas Soomaalida in wax laga sheegu rabaa. Kuwo kale waxay ku fasirayaan in election iyo doorasho uu soo socdo. Waxyaabahaasoo dhan way ku wareegsan yihiin, soo maha?
Ilhana way tiri.
Ah, yeah, sure, for real way tiri ayada.
Saamayda tiri. Isaga macnaynta waa sax, waa ku waafaqsanaya 100%. In uu rabo inuu dadkan ka weeciyo wixii yaalay oo waxaan beenta u sameeyo. Laakiin iyaa markaa dadka la kori karo waayo waa dadka ugu daciifsan. Yaa ugu daciifsan mujtamaca Soomaalida. Midda kaleeto waxaa jira Trump markaad akhridid, Trump waa saddex qof oo isku dhex jira.
Haye, waa saddexdee?
Number one waa shacbawi. Waa dadka qiraa'ada dadka kiciya weeyaan oo midigta fog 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 afkaartay qabaan buu qabaa.
Ama iska dhigdhigaa.
Ha, midda labaad Trump waa taajir caqaar, mushtar business weeyaan. Wuxuu ka business ah guryaha iyo dhulka. Waa qofka labaad u yahay. Qofka saddexaad u yahay, qofka saddexaad u yahay waxayaan waa qof marka uu rabo in uu hadaf gaadho cay iyo ku gaadho xoog iyo buuq iyo sameeyo weyaan. Maxaa ugu wacan? Wuxuu ahaan jiray warbaahiye. Waa dadka tafkiimka wax abuura weyaan. Waxaan uu xitaa ka sheekeyn marka qaarkood maba aaminsanaba. Gabadh bandhowda su'aal bay weydiisay gabadh journalist ah. Wuxuu yidhi waxaa tahay naag xun, waxaa tahay buu ka yidhi maaragtay nafaaya waxaan lagu daadiyo badaha iyo marka qofka bini aadanka waa siduu idaacadda uga hadli jiray. Marka isbedel siyaasadeed waxaa la dhahdaa, waxay dhahdaan culummada siyaasaddu, qofka siyaasiga waxaa la dhahdaa waa inuu seminaara qaato intuuna siyaasadda gelin. Saddex shay baana la baraa.
Waa saddexdee?
Mid afraad ahayn.
Waa saddexdee?
Waxaa la baraa tahdiibu lkalaam, hadalkaaga inaad Toosisid.
toosiso.
Waxaa lagu baraa sida aad dadka ula fadhiisanaysid, waxaa dhahdaa protocol.
Protocolka, yes.
Ayaa lagu baraa. Arrin saddexaad waxaa lagu baraa adduunyada kaljarada ka jira sida loola falgalaa.
Dhaqamada dunida.
Ha, saddexdaasi ma baranba isagu, lianna uma arkayba inuu qof kaga fiican yahay wax inuu baro.
Wax walba isaa yaqaan.
Sida wax ba yaqaana. Markaa Soomaalida iyo madowga annaka waxaa kaloo nagu jirta haddaan Soomaali nahay saddex shay.
Gartay.
Saddex baan kugu wadaa baasha.
Haye.
Waxaa inagu jira horta kow waa madow, laba waa muslin, saddex waa soo galiiti.
Immigrant, sax.
Saddexdiiba u nacaa.
Wuxuu nabcayo dhan baa nagu aruuray.
Ayaa nagu ururay.
Gartay. Laakiin markaan noocaas nahay oo saas nahay, sooma habboona annaga laftirkeena inaan naqaano sidii aan u falcelin lahayn markii dhibaatadan oo kale ay nagu dhacdo?
100%.
Sidee quman ama wanaagsan ama saxa in aan u falcelinno marka?
Okay akhi, saddex shay iyo afar shay baan ka dhiganaa ayaa inaga maqan markaan nahay falcelinta. Kow, istaraatiijiyad inoo taalla ma jirto. Annagu waxaan nahay ku dhifo oo dhaaf, dhe oo iska dhac, iska dhif, iska dhe.
Ha, ku dhufo dhaqaaq.
Marka maxaa kaa maqan? Istaraatiijiyatulmuwaajaha waxa loo yaqaano. Qur'aanku wuxuu ina baray laba arrimood: dadka qaar looma jawaabo, dadka qaarna waa la iska celiyaa. Maxaa dhaha marka istaraatiijiyatulmuwaajaha iyo istaraatiijiyatu licraad? Qur'aanka ku qoran tahay. Nebigu dadka qaar uu waajahayay, uu iska celinayay, Qaarna wuxuu kula dhaqmayey siyaasat alciraad waacrid can Jaahiliin.
jaahiliin.
Marka siyaasad inoo taallo oo inoo qoran oo inoo dhigan oon kula dhaqmayno adraafta Maraykanka ee naga kala duwan haddaan Soomaali nahay ma jirto. Taas waa midda koowaad.
Kow.
Mid labaad oo khataraa jirta, ma haysano meel aan ku samayno diraasad istraatiijiya, diraasad siyaasiya, diraasad fikriya.
Oo baxthi iyo research iyo ma jira.
Ma ixtiraamayna caqliga. Sheekh Shucayb baa sameeyey bayaan, ay wadaad iyo ay mufakir la tafaaculay ma jirto, keligiibu la falgala.
Weliba xilli wadaadadu ku mashquulsanaayeen wadaad walba inuu suubsado masaajid uu wax ka duwan la yimid oo yidhi, ani intaan masaajid suubin lahaa masaajida badan baa jire, Bayaan Research Center baan sameynaa.
Waana meel muhiima weliba qarniga 21. Marka aad wax qoraysid, wax dhahaysid, waa inaad meel ku noqotid. Masaadirulmacrifa jira, wax dhahdo. Aqoontu meel lagu laamay leedahay. Iminka aniga waxaan rabaa inaan Trump ka sheekeeyo, waan soo akrinaya Trump, laakiin haddaan hayo inuu meel ii dhigdhigtay ay taallo, dee meeshaasaa ku noqonaya. Marka xaggaana abaar baan ka nahay.
Marka kow waxaa tiri istaraatiijiyad Ma jirto.
ma jirto. Meelo tig tagna ma haysano.
Labana think tank ma haysano oo meel noo diyaarsan oo baxthi ama marjic oon ku noqon karna ma jirto.
Halkaas.
Saddex.
Saddex, waxaa inaga maqan waxa la dhahdo isla socod ay isla socdaan aqoon hogaamiyaasheenu. Mushkilatu qiyaada ayna haysata.
Culimmadii iyo dadkii maadiga bartay badka wadaa.
Alqiyaada, leadershipku waxa weeyaan dadku waxaa la dhahdaa halka dambeona way naga afici doontaaye arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo naga ictiraaf. Maxaa inaga maqan? Adduunyadu waxay dhahdaa, qaar waxay dhahdaa waa saddex jaranjaro isu taalla bini aadamku, qaar waxay dhahdaa waa afar. Haddaan saddexda qaadano waxa weeyaan dadku waa hogaamiyayaal iyo activist, dhaqdhaqaaqayaal iyo shacab. Bini aadamka adduunka o dhan waa saas. Dhinaca kale waxay u dhigaan afar: hogaamiyayaal, aqoon-yahan, activist iyo shicib. Soo maaha? Saa isku dul taallaa.
Shaqooyinkoodana dabcan ku kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Mid walba suu.
Iminka matalan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto, inay qaraar qaataan bay rabaan. Think tank baa hoostooda fadhiya.
Ka soo shaqeynaya.
Ka soo shaqaynaya iyagu umay diran, uu shaqaynaya kan maalin kasta way soo akrinayaan, way ka soo qaadanayaan, way ku dhisayaan siyaasaadkooga.
Gartay.
Activistiguna wuxuu ku shaqaynayaa waxa ay kuwaasi amar soo bixiyaan. Shacbigana waa la hogaaminaya, shacbiga waa in la hogaamiyo. Shacbiga guruhu iska dhex fadhiya. Hogaamiyaal buu sugayaa.
Dadku buu sugayaa.
Walidaalika waxaa la dhahdaa sheekh, maxaa dhahdaa Duryadayn, Ustaad Duryadayn, waxaa dhahdaa الشعب لا يتحرك ذاتيا, shicibku isagu ma dhaqaaqo, yuxaraku, waa la dhaqaajiyaa, laakin alqiyaadatu tataxaraku daatiyan, qiyaadadu lama dhaqaajiyo, iyadaa dhaqaaqda.
Markaas waa la raacaa iyada.
Waa la raacaa. Mushkiladeenu waxaa naqa maqan qiyaadadii aan raaci lahayn. Iminka waxaan yara dareemayaa dhaqdhaqaaq ay wadaan Soomaali badan oo maaragtay Muslim Coalition ayaana waxbaan hadda dareemaya. Laakiin waa caatifo.
Waa fanaadow alaa taxiina manaas.
Waa qalbigan ka dhaqaaqayna, cabsi baana dhaqaajisay, laakiin waxay inoo soo yaalla meel saddexaadina waa taas.
Weyn isku dhex jiraan, waxay isku dhex jiraan kuwa ay dhab ka tahay, kuwa isleh maybe goolal ku gaara, iyo kuwo iska raacaya dadkaan hore ayaan lagaa tegin un adiga.
Sax weeyaan.
Marka sidii loo ogaan lahaa waa iyada.
Saddex maaha.
Saddex, tii afraad baa ii dhiman.
Tii afraad baa Marka maxaa inaga maqan oo ina hor yaallo? Waa maxay waxaa ina hor yaallo inaga maqan? Arrin weyn oo ah inay dadkeennu ayna lahayn vision ay ku joogaan Maraykanka. Anu Maraykanaan joogaa, maxaan qabanaya Maraykanka jooga? Waay baan Maraykanka u fadhiyaa? Fursad baa, ma nasiib baa, ma barnaamij baa, Ma accidenti baa?
Accidenti baa. Iska timid.
Waxaasoo dhan wax ka jawaab ma jirto. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee maanta Kaarmeel fadhida ee boqolaalka malyuun ee lacagta rorogaysa, hadduu roob ka da'o magaalo kale beri way tagayaan. Muhiimu ma aha Maraykanku, waxa uu muhiim u ah roob, inuu meel roob ka da'o, lianna waa caqliyatu saxraa, waa caqliyatu atabaadi, caqliyatu albadawiya.
Waa gurumadegi.
Okay.
Meesha roob ka du'aa.
Problemkaabaa ina haystaa. Markaas see uga hortagnaa maanta? Maxaan qabanaa? Su-aashu waa taas weeyaan.
Gartay.
Afartaas qodob waxaan rajeynayaa in laga faa'iidi karo ama laga faa'iidi doono, sheekh. Laakiin sidoo kale dadka qaar waxay isweydiinayaan dadkan Soomaaliya ka yimid ee Soomaalida ah inay Soomaaliya ka imaadeen oo Maraykan imaadeen oo sharciyo qaateen ama weli aysan sharciyo helin daraaddeed Soomaalinimadoodii kuma baaba'ayso. Waxay weli ku xiran yihiin dhul iyo dal iyo wadan iyo dowlad ay kasoo tageen. Qofka Soomaaliga marka waxa uu isweydiin karaa, dowladda Soomaaliya sidee habboon inay uga falceliso caydan Donald Trump uu leeyahay xataa wadankooda waa baaba, wuu urayaa, "It stinks," uu yiri, wuu urayaa wadanka, wuxuu yiri dadkana waa garbage, waa qashin. Sidee habboonayd dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mathalan ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, in ay uga falceliyaan?
Horta saddex shay baa Soomaalida haysataa xaggaa joogta. Waa midda koowaadee, waxaa madaxooga ku jira inay yihiin dad dadkan u shaqeeyaba. Ninkaad u shaqeynaysa uma jawaabi karaysa.
Okay, u baqayaaba.
Ha, waxay fadhiyaan meeshii, maxaa loonayaa, Xalane. Talada waxay ka qaataan Xalanay ka qaataan. Marka waxaa la idhaahdaa alcabdu laa yuwaajihu sayidahu bialas'ilati alxarija. Qofka addoonkii sayidkiisa uma keeno su'aalo adag, wuxuu la tagaa su'aalo jilicsan.
Baryo unba ugu tagaa.
Ha. Sheekh Qaradaawi baa oran jiray, raxmatullaahi caleyh, markaan qarbiga la dhaqmayno laba fikradood baan kula dhaqanaa: fikratu alcubuudiya waa ta koowaad weeyaan, iyo fikratu inuu yahaybaba kiina xoreynayay, almukhallis.
Raximah Allah.
Wuxuu yihi labada fikradood ee lagula dhaqmi lahaa saxdii wax weeyaan fikratu talmada ta koowaad iyo fikratu nidiya, inaad arday u noqotid. Uu kaa sarreeyaa saqaafatan iyo cilmi, sooma arday u noqo. Muslimiintu markay horta arday noqdeen maanta ma aha, Giriigay arday u noqdeen iyagoo dowlad islaama weyna, way barteen, kadibna way dhaafeen. Ghazali u dhaafay, Ibnu Rushd u dhaafay, Ibnu Taymiya u dhaafay, Ibnu Siina u dhaafay, wixii bay cabeen wayna iska dhaafeen. Annaka maxaa nagu dhacay? Tabiciyadu waa ardaynimo aan dhammaanin. Okay, labo, waxaanaan haysanaana inaan addooma nahay. Marka nidiye ma lihin. Xataa qofka hadduu isagoo kaa xoola badan, Soomaali baa tahay. Wuxuu yihi ninkii maaragtay Soomaaliga geesiga ahaa, rag wax kastiba ku dayiyo walaal wuxuu dhaamo.
Waay.
Waaye walaal, ninka garabkaaga laga eegaa, hoos looma eego. Qofka Soomaaliga taasuu aaminsan yahay. Tii baa naga dhimatay, dowladdan bay ka dhimatay.
Dowladda Soomaaliya.
Ha, marka maxaa marka problemka haguu ku nooga yimid halkaasi? Waa nadratuna lilqarb, sidaan reer galbeedka u arkaynaa.
Marka reer galbeedkiiba mar walba wuxuu joogaa xaalad ah inuu asagu yahay magafe.
Makafa yahay, kaa sarreeyo, kaa cilmi badan yahay, kaa aqoon badan yahay, ku masruufo.
kaa xoog badan yahay,
Waa midda koo. Midda labaad, waxaa lagu mashquulshan yahay doorasho. Dowladda dhan Soomaaliya waxaa loo sameeyey inay doorasho gasho, markay ka baxdana isku diyaariso doorasho kale. Intaa dhexda wax ma qabtaan, doorasho maa laga shaqeeya nolosha.
Marka wuxuu ka fakerayaa haddaa waxaan samayso doorashada bay kugu
Marka caqliga siyaasiga Soomaaliga waa maxay? Waa caqli lagu maaragtay lagu barnaamijeeyey doorasho gal, doorasho isku diyaari. Ka mucaaradka noqdana doorashada kale sidaad u ridi lahayd kan diyaari. Siyaasiyiinta dhan ee Soomaaliya waxay ku jiraan
Circlekaas, wareeg Giraangirtaasun.
Circle.
Haddii laakiin ay ahaan lahaayeen tilmaamaha aad sheegtay ee liita, hadday ka madax banaanaan lahaayeen, sidee bay u jawaabi lahaayeen? Dad jur'a leh hadday ahaan lahaayeen oo habboonayd inay u jawaabaan oo laga filayay markaan oo kale.
Siyaasaddu qaanuunka dawliga ku dhiganay maxaa la isticmaalaa? Marka ay dowladda kuu khaldanto maxaa la isticmaalaa? Israa'iil baa samaysay, Turkiga ku samaysay. Turkiga sameeyey, Israa'iil buu ku sameeyey.
Qaab loo hadlaa jiro, si loo hadlaa jiro.
Maxaa la sameeyaa? Number one waa inuu bayaan wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxo cambaaraynaya Maraykanka. Labo, la hadlaya hay-adaha aan ka midka nahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku ashkatoonno, Majlis Amniga aan ku ashkatoonno, lagu ashkatoodo Jaamacadda Carabta, lagu ashkatoodo Ururka Islaamka, lagu ashkatoodo Ururka Afrika iyo IGAD. Intaba laga dalbado inay soo saaraan bayaan difaacaya qofka Soomaaliga oo ka difaacaya Trump.
Sidoo kale safiiradana see loola dhaqmi?
Taa waa ta koowaad weyaan.
Ta koowaad.
Tallaabada koowaad weyaan. Tallaabada labaad waa in la qaado.
Maxay tahay?
Tallaabada labaad waxa weeye in loo yeedho safiirka Maraykanka ee fadhiya gudaha.
Oo la dhahdo waxaa lagugu yeedhay in lagu maaragtay laguu dhiibo ixtijaaj ka hortag. Ka u fadhiya Soomaaliya Washington in loo yeedho, la dhahdo wadatashi.
Ku imow.
Waa tallaabada labaad ee la qaado marka si normal loo qaado. Tallaabo saddexaad baa la qaadaa, waxaa dhahdaa khafdu diblomaasiya, diblomaasiyaddii baan gaabinaa la dhahdaa. Horta wax ka weyn ma jiro in lagu caayo, inaa lagu weeraro waxaa ka xun in lagu caayo oo weli lagu yidhahdo qashin baa tahay.
Meeshii u dambeysay.
Haa, amba lagu yidhaahdo fawdaa tahay, madaxweyne ma leedihiinbaba. Xasan Sheekh Muuse madaxweyne buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay madaxweyne adduunka ugu weynaa ma jiro madaxweyne Soomaaliya jooga.
Waaba kees fawdo.
Ciidan ma leh, boolis ma leh, waxba ma leh.
Kala dambeyn male.
Kala dambeyn ma leh.
Mana hadlaayo hadduu jiraba.
Marka mana jawaabaysid. Marka khafdu diblomaasiya waxay ku fiican tahay inay tiraahdo war Soomaaliya maanta eeg, qofka Soomaalida waxay tirahdaa haddaad bugtidna dhareerka la iska duwaa. Markaa sakaraadka maaragtay.
Haddaad dhimanayso dherarka la iska duwaa.
Dhareerka la iska duwaa. Oday baa maaragtay, oday dadkayga baadiyaha reerahayga waxay marsadaan madaxa subag. Sakaraadkii baa qabtay. Waxaa jira bahal oo maaragtay marka la seexanayo.
Barkinka.
Dambarkinka yaa madaxa loo dhigaa. Markuu dhacayo buu war ii soo qaada dambarku, madaxa iga ilaaliya carrada. Aakhiru tagayaa.
Wuu dhiman rabaaba.
Haa, madaxa.
Ciidda iga ilaasha.
Ciidda iga ilaaliya.
Maasha Allah.
Dadkaasaa ka soo jeednaa.
Gubbo ahaa.
Markaasay ku leeyihiin muxuu sheegay, wuxuu yidhi saaxiibkay maxaa dhahdaa Xamza xafidahullah, wuxuu yidhi kelmad cajiiba. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre u dhameeyay. Maxamed Siyaad Barre adeerkii yuu u dhameeyey. Wuxuu ku caayayaa Maxamed Siyaad Barre hadduu fiicnaa dowlad buu nooga tegi lahaa buuri. Okay, duruufo fara badan baa dowladda Soomaaliya riday, ay ka mid tahay dictaatoriyadii madaxweyne Siyaad Barre waa ka mid. Laakiin Maxamed Siyaad Barre waktigii uu madaxweyne ahaa waa waktigii Soomaalidu ugu san taagnaayeen adduunka, lana ixtiraami jiray, baasaboorkana wadan walba uu fiisaha ku dhifanay weyaan.
Fiisaha la sugi jiray muddo dheer.
Ha, dibadda marka laga imanayna cadaanku waxay ku soo gelayeen sida Maraykan lagu soo gala fiisa, sanad bay sugayeen iyo 2 sano.
Marka muxuu waa tii la weydiiyey.
Marka waa yidhi, ninka la hadal wuxuu isaga waxaan leenahay qaalu
30 sanaha nin dhintay ka hor intaa caynayso wax soo qabto, madaxweyne ahayo wax badan soo qabtay, kan ku caynayo le wax jira ma tiidin boolis ma
Waqaaluu salaama buu ku jawaabay. Muxuu qaatay? Istaraatiijiyat licraad.
Khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can jaahiliin.
Iyuu qaatay.
Meeshaasna kuma habboonayn, xikmad ma ahayn.
Okay, xikmaddu waa maxay? Waa waxyaan wax walba meeshiisa dhig.
Jawaabtii marka uu baxshay waxay ahayd ghayru xakiim.
غayru xakiim. Waxaa la dhahdaa siyaasatu taharub.
Carar.
Ka carar oo ka baxsaday. Mid kaloo khatar mid kaloo khatara jirta.
Nafsi nafsi.
Isaga labada nin ee isku ah madaxweynaha ra'iisul wasaaraha laba mushkilay leeyihiin.
Maxay tahay labada mushkil?
Mushkilatu alkalaam alkathiir.
Hadal badni.
Hadal badni, wa mushkilatu ghiyaabi alxikmati min kalaamihim.
Subxaan Allah.
Hadal badan xikmadda ka maqan tahay, maantoo dhan bay hadlayaan, waxaad ka soo dhuuxisid ma jirto.
Laakiin amay isleeyihiin dadka Soomaalida a qancisaan?
Dee Soomaaliya maxaa lagu qanciyaa?
Way dadaalayaanba.
Waxay noqdeen cagsigii madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ma hadli jirin, nala hadal baa la oran jiray mogta, marmayra buu la hadli jiray bas, laakiin waa la sugayay inuu hadlo. Wa hada afdal bikathiir, waxay ka fad badan tahay inaa hadasho waxu sheegi weyde marka qaarkood. Yani ma fiicna inaad aaminsid markasti, laakiin marka qaarkood saas. Walidaalika madaxweynaha Maraykanka tarada ee iminka joogay iyo ku la mid yahay, waa la badan yahay, laakiin wax laga qaata male. Baynamaa madaxweyne Obama, madaxweyne Clinton, madaxweyne maaragtay maxaa laga qaadan jiray? Wax badan. Sabti kastay hadlaan, waa taqaanaa, waxaa dhahdaa.
Ha, weekly address.
Ha. Wax dee waxay sheegaan wax muhiima oo qalin bog baa la qaataa, jaamacadaha lagu dhigaa.
Yes, qoraalla laga suubiyaa, ayada keliya lasii falanqeeyaayoo waxay noqon kartaa wax weyn. Laakiin haddii madaxweyne Donald Trump asagoo aqalka cad jooga uu leeyahay Soomaaliya waxba ma aha, waa qashin, way uraysaa, dadkaada waa garbage, nidaam male, boolis male, kala dambeyn male, madaxweynihii Soomaaliyana marka uu ka aamuso, soo dad badan isma dhihi karaan, "Oh, Donald Trump waxa uu sheegayo waaba runtiisba, hadduusan hadlaynin dee waaba runtiisa," isma dhihi karaan?
Ha, waa la dhihi karaya.
Isagii baana sallaxayo.
Sababtu waa maxay? Waxaa la yidhahdaa nabigeena sal slam markii
Sal alay wasalam.
Gaaladu weerar bay ku qaadeen, wax kastay ka yidhahdeen. In lagu caayo maaha doqonnimo, wax weyn baa tahay, wax fiican baa tahay, laakiin ceebaha qaar baana la qaadan. Nabiga waxaa lagu yidhi uu waalan yahay. Yaa soo tadakhulay inuu difaaco?
Ilaahi, wamaa saaxibikum bimajnuun.
Nuun waalqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika Bimajnuun.
bimajnuun.
Ya وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
lamajnuun.
لكن إلهي baa ka difaacay. Haddii la oran lahaa ku daaya, dad baa aqbali lahaa, laakiin waa laga difaacay.
Weliba isla markiiba si degdega.
Degdega looga difaacay. Saaxir waa laga difaacay, Kaahin waa laga difaacay, wixii ceeb loo geystoo dhan Ilaahay baa ka difaacay, sala Allahu alay wasalam.
Sala Allah alay.
Marka ceebaha qaarkood Lama aqbalo, waa la iska celiyaa xataa laa takuuna xaqiiqo ay noqon oo Waxaa lagu leeyahay dad baa oranaya Soomaaliya yaa soo dumiyey, kuwanaa soo dumiyey, oo maxay naga soo doonayaan inayna dumiyaan bay doonayaan.
lama aqbalo. Waa la rumaysan karaa haddii kale.